Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaqa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey waxgaradka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Wariyaha Somali Channel Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Caabudwaaq.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfe ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana wafdigan ku soo dhoweeyey gudaha magaalada maamulka degmada, iyagoona ku soo wareejiyey lixda xaafadood ee ka kooban tahay magaaladan. Wafdigan uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfe ayaa waxa uu ahaa mid uu ku salaysnaa safarkooda booqasho indhaindhayn ah oo ku saabsan dhanka horumarka iyo adkaynta ammaanka gobolka Galgaduud. Kadib socod dheer oo ay wafdigu ku soo wareegeen gudaha magaalada ayaa waxa ay ugu dambayn soo gaareen xarunta maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye Cirfi oo ka warbixiyey safarkooda maanta ay ku soo gaareen magaaladan.
Maamulka degmada iyo saraakiisha iyo dhammaan odayaasha iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, mar kale ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, saaka waxaynu soo gaarnay degmada Caabudwaaq. Ilaahay mahadiisna waxaan ku nimid si nabadgelya, waana lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad runtii u qurux badan oo u sharaf badan ayaa maamulka degmada iyo shacabka degmada oo iskaashanaya dhammaan qaybihiisa kala gedisan ay nagu soo dhoweeyeen. Waxaana u nimid runtii maaragtay inaan xoogaal u noqonno arrimaha ka socda degmada, hadday ahaan lahaayeen amnigii, caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha laga cabo sida ceelasha, waxyaabaha maaragtay ka jiro dhan sida aan maaragtay aan warbixin u kala qaadan lahayn, ururada bulshada sidaan ogaan lahayn sida ay u shaqeeyaan, iyo maamulka degmadaba waxyaabaha hadda maaragtay u suurtagalay iyo waxa hadda ay qorsheynayaan waqtiga soo sanadka cusub ee soo socda.
Dhanka kalena, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sulub Jinoole oo asna ku sugnaa madashaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday dhanka ammaanka, waxa uuna ka codsaday maamulada gobolka iyo kan degmooyinka inay ka qayb qaataan adkaynta ammaanka. Ugu dambayntiina, gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta 21aad ayaa waxa ay kulan looga hadlayo horumarinta ammaanka la qaateen maamulka degmada Caabudwaaq iyo golaha dhaqanka, waxa ayna isku afgarteen in ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan sidii gobolka Galgaduud loogu dhaqaajin lahaa dhanka horumarka. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ayaa lagu wadaa inuu maalmo sii joogo magaaladan, iyagoona maalinta beri ah u diyaarsan inay shacabka reer Caabudwaaq kala qayb qaadan doonaan isku soo bax lagu taageerayo ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maantay baarlamaanku ay siiyeen codka kalsoonida, Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.